Waxaa magaalada Frankfurt ee dalkani Jarmalka lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu xusayey 16 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Puntland. Xafladdu socotay oo ay kasoo qayb galeen bulshada kala gedisan ee Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaana kuwa reer Puntland ayaa waxaa weheliyey marti sharaf kale oo kasoo qayb galay wadamada Switzerland iyo Holland. Waxaana xafladda lagu soo bandhigay heeso lagu taageerayo dowladda Puntland iyo weliba kuwa wadani ah iyo weliba khudbado taariikhi oo lagaga hadlayay marxaladihii kala gedisnaa ee ay soo martay ee dowlad goboleedka Puntland.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan ayaa jeclaan kusoo dhaweysa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha leh oo aad uga soo qayb gasheen munaasabadda tan aanu ku xusayno 16 guuradii ka soo wareegatay aasaaska Puntland. Aad iyo aad mahad gaar ah waxaan u celinayaa marti sharafta qaayaha leh ee nooga timi dalka dibaddiisa, gaar ahaan Suldaan Qotome oo ah isin caana oo ka mid ah isimida Puntland ayaan ugu horreyn salaanta sharaf u diraya. Sidoo kale waxaan salaanta la mida u gudbinayaa Doctoreso Luul Maxamed Digriyo oo iyaduna ah maamada jaaliyadda Switzerland. Waxaa sidoo kale isaguna halkan inala jooga oo caawa marti sharaf gaara inoo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, Doctor Ligle. Sidoo kale waxaa iyaguna marti sharaf noo ah Injineer Maxamuud Kaarshe, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka. Madaxda iyaguna qadarinta mudan ee caawa halkan xafladda nagala soo qayb gashay waxaa ka mid ah afhayeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, Mudane Bucuf. Dhammaan qabanqaabiyayaasha dhallinyarada si isku mid ah ayaan idinkana hambalyo gaar ah iyo mahadcelin idiin soo jeedinayaa. Waxaa kale oo xusud mudan dhanka fanaanada haddii aan u noqdo fanaanadeenna qaaliga ah Laki Xaaji Wacays. Sidoo kale waxaan la iloobi karin fanaanka weyn ee dalka Germany, Nastee. Dhalinyaro badan oo guddiga ka mid ah jaaliyadda oo xubno firfircoona ayaa halkan jooga, iyagana waanu xusaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka intaa markaan salaanta uga baxo.
Qurbajoogta reer Puntland ee kasoo qayb galay kulankaasi lagu xusayey 16 guurada kasoo wareegtay maalintii Puntland dhidibada loo taagay ayaa intii khudbaduhu socdeen waxaa si weyn ay ugu taageereen go'aankii dowlad goboleedka Puntland ay xidhiidhka kagala noqotay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, wararka Yurub.